Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Saif Cali Khan weli ciwaanada qaadanaya, sababta ee waa ka warqabnaa in gurigiis lagu tooreeyey, tuug usoo dhacay si uu familkiisu badbaadiyo la dagaalamay. Lix tooreeya ku dhacday, gacanta iyo dhabarka iyo meelo kala duwan kaga dhacday. Xaalad ahaan wuxuu sheegay Saif inuu wanaagsan yahay hadda, communication uu sameyn karo. Dhabarka ugu darnaa, qaliin 2 saacadood looga sameeyey, kadibna uu fiicnaaday. Hadda shabakadaha Hindiya waxay soo bandhigayaan Saif Cali Khan arrimo ku aadan. Tusaale ahaan kale waxaa ninkan in midiye ay ku dhacaanba danaa ugu jirtay leen, sababto ee lacag canshuuro weligiis bixin jiray, iraada caymiso weligiis ku jiray uu bixin jiray, lama daaweyn jirin, dhibaato ma geli jirin. Laakiin hadda waxaa le weerarkii gurigiis lagu soo qaaday, tooreydii, dhaawacyadii lagu dhuftay, isbitaalkii la geeyey iyo waxaa leeyahay dabcan xaaladaha uu maray. Waxaa lasoo bandhigay lacagaha caymis ku baxay. Waxaa lasoo bandhigay inay ku baxday 50,000 oo lacag gaaraysa, adi waa iska 5 milyan oo rubiis ayay baxsheen qolooyinka kambaniga caymiska uu ku jira Saif Cali Khan si loola tacaalo. Waa lacag u dhimato, waxaa laleeyahay 500,000 oo doolarka Mareykanka, nus milyan ayaa ku baxday nin lix toore lagu dhuftay oo isbitaal in la geeyey, la daaweeyo, la diiwaangeliyo, daaweyntiisa laga soo celisho, baxnaanadiisa, waxaasoo idil. Waxaa laleeyahay marka insurancega muddo dhaxa ee Saif Cali Khan lacag ka qaadanayeen, hadda ugu dambeyntii waxay leeyihin shabakada Times of India soo daabacayaan kistii oo muddo ka baxeyso hadduu ku fakaday odaga xaaladaas emergencyga uu galay, sida shaaca laga qaaday. Documentiga waxaa la helaa dabcan dhanka caymiska oo saxiixan leaked lagu sameeyey. Kolley dadka ka shaqeeya kambaniyada, maadaama qof caan uu yahay oo caymis uu ku jiro, hadday rabaan ayagaa leakedkaas bixinayan si media hadalheen kaga abuuraan. Documentiga waxaa ku qoran le 35.95 lakh inay ku baxda treatmentiga ama daaweynta Saif Cali Khan midiyihii dhaawacii ku dhacay. Sidoo kaleetana 25 lakh kalena waxay ku baxaysaa dischargementiga, isbitaalka laga soo bixinayo, macnaa maadaama maalmo uu jiifa, bukaan uu yahay, jiifka bukaanka isbitaalka uu jiifana costi kharashka ku socdo. Qarashka daaweynta iyo kharashka jiifka isbitaalka ka soo baxaya markii laisku daro, odaga waxaa ku baxdaa le 50,000 oo lacag u dhimato 570,000 oo doolarka Mareykanka ayaa kambaniga caymiska laga qaaday oo ay ku wareejiyeen bangiga loo yaqaan eraada isbitaalka loo yaqaano Lilavati Hospital, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana Saif Cali Khan waxaa le xaalad ahaanne uu wanaagsan yahay ninkan, waxaana isbitaalka laga bixin doonaa, sida shaaca laga qaaday, 21-ka bishan Janaayo ka bixi doonaa. Marka maalmo kale kusii jiraa sida hadda shaaca laga qaaday. Sawiro screenshot lasoo qaada, warqada iyo waxaa ku qoran tafaasiisha iyo kulli iyo qaabka lacagta loo bixinayo iyo saxiixa la sameeyey iyo Saif Cali Khan waxbina laga rabin bangiga dabcan insurance uu ku jira companiga ee bixinayaan, sida shaaca laga qaaday. Marka odaga waxaa in la tooreeya waa u ficnaada Hindida leeyihin qaarkood xaasidiin waayaba, si waxay dhaheen caymiska intaasuu lacag bixinaya, ugu dambeyntii hadduu wuxuu caymiska u baxsanaya leen lagu daaweeyey, marba haddii 500,000 oo doolarka Mareykanka ama nus milyan ay ku baxday daaweyntiisa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Jiliinkeeda waa fiican yahay filimka Emergency, laakiin lacagta dadka waa quuri waayeen. Xitaa haddii 99 rubi lagu daawanayo maalinta cinema day, 2.25 crore filimkeeda uu keenay Emergency. Waxaa ka bilaabasho fiicnaada filimkii Fateh oo Sonu Sood wado ee rated ahay, kaasaaba daawadayaal 2 crore iyo bar keenay, kana 2.25 uu keenay. Waxaa leeyahay marka Emergency meel uma socdo. Sidoo kalena Kangana Ranaut culeyska kusii badana. Waxaa leeyahay Kangana, marka banaanka usoo bax, qof caadi iska dhig, buuqa iyo dagaalkii xirxirnaanta iska daysid. Keligaana filim waxaa ma gedi kartid, kambaniyaasha waaweyn la shaqeey, dadka Bollywoodka soo dhexgal, laakiin saan haddaa ku socoto waxaa leeyahay toosa u bixi doontaa. Marka Emergency sidii laga filaya maalinkood wuu noqon waaye, waxaana dabcan dhacday 2.25 crore maalinkiisa koowaad inuu keeno, waana lacag aada u liidato markii loo fiiriyo shaleemooyinka la siiyey iyo sidoo kale maalinka ahayd cinema day oo qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Fateexaba ka fiican oo waxaa le 2 crore bar keenay oo Sonu Sood hogaamiyey ka ah filimkan. Hadda shaqada hortaala, daawadayaal, waxay tahay 60 crore ayaa dabcan lagu qarash garay, cajaladahan lagu qeybiyey, 2000 oo tiyaatarna waa la saaray. Sidaa darteed marka markii uu gaaray 50 crore oo average noqonaa, 65 crore markuu gaaray hit uu noqonaa. Kan lifetimekiis xitaa waxaa le 15 crore, 20 crore ma gaari karo. Saasuu marka uu ku fashilmay filimka lagu magacaabo Emergency oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay. Wax badan lagama filan doono. Dhinaca kale Azaad oo asigan lagu soo caanbixinaya Ajay Devgan wiilku adeerku iyo Aman Devgan, Ajay asna waa loo xisaabiyey filimka uu ku jira, asa isbaxareeyey. Waxaa laleeyahay marka waa fashilmay, sidii laga filay wuu noqon waa, asna 1 crore iyo bar uu keenay. Fateexa sanadkan uu bilaabasho wanaagsan filimada Bollywoodka ee keeneen, 2 crore iyo bar uu ku furtay. Emergency 2.25 crore, Azaadna wuxuu keenay 1 crore iyo bar. Weliba xitaa wuxuu ka faa'iidaystay cinema day lovers ma ahane oo 99 rubi ilaa 112 lagu daawanayay. Haddii aysan ahaan lahayn wuxuuba keeni lahaa 50 lakh iyo ka yarale sida muuqato. Marka Ajay Devgan cunigan garabka uu siiyey xitaa waa shaqeyn waaye. Saasee tahay Azaad waxaa lagu qarash garay 80 crore markii laisku daray lacagaha cajaladaha lagu badiyey iyo sidoo kale dabcan cost of production. Ku dhawaad 1500 2000 oo tiyaatara la saare filimkan. Marka uu 85 crore keeno hit noqonaa, 60 crore meelahaasna average ku noqonaa. Sheekadaas ma jirto, waxaa waa 20 crore xitaa ma gaari kara sida hadda muuqato. Bollywoodka marka jabkii culeyska kusii socdaa, hubanti ahaan waxba lagama qaban karo sida hadda ee lasoo daabacayo. Aazaadna wiilkan Aman Devgan hogaamiyeka iyo gabadha lagu magacaaba Rasha Thadani oo aan ka warqabna aydan Raveena Tandon hooyo inay u tahay. Waxaan soo qaadanayna ciwaanada dabcan ee Bollywoodka qeybka ama fanka Hindiya. Wiil dabcan kamida kuwa TVyada Aman Jaswal lagu magacaaba geeriyooday, kaasoo shil baabuur gala. Mooto iska watay, wuxuu u socday meel oo looga qaadi lahay audition, tijaabo, test, taxaano series uu sameyn lahay, laakiin gaari weyn gadaal kaga imaado kaga dhacay, sida ay booliska shaaca ka qaadeen. Aman Jaswal wuxuu kamid yahay wiilasha TVyada aada looga daa musalsalaadka. Wuxuu caan ku noqday musalsalka lagu magacaabo Dharti Putra Nandini ayuu door muhiima ku lahay, kuwo kalena wuu sameeyey. Laakiin shala galab waxaa la sheegay asigoo u socda xafiis laga ballamiyey oo team company audition ka qaadi mooto iska wato ayaa gaari gadaal kaga imaaday, kadibna ku dhacay gaari xawaare badan, xawaare aada u socday ku socday deegaanka loo yaqaano Hill Park Road, dhankaas iyo waxaa leeyahay dabcan Bombay ka tirsan. Gaarigii ku dhacaya waxay keentay inuu xaalad kooma gala Aman Jaswal, isbitaala la geeyey, ugu dambeyntiina goobta ku geeriyo, sida ay booliiska shaaca ka qaadeen. Aman Jaswalna wuxuu kamid yahay jilayaasha waxaa la sheegay dhanka iyo kasoo jeeda Uttar Pradesh. Waa meel fogow ka imaaday ninka, deegaan oo Bombay xataa shaqo uu imaaday, jiliinkiisii barnaamijyo kasoo gudbay. Kadib Dharti Putra Nandini lagu bartay wiilkan, modelka khatar ku noqday. Sidoo kale barnaamijyo kasoo muuqday xitaa Saregama iska leedahay. Sidoo kale xitaa mar dhaweed wuxuu kasoo muuqday Sony TV barnaamij ay qabatay. Hadda marka waa ku daayay oo wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka ciwaanka maanta sameyn Aman Jaswal in shil baabuur ku geeriyooday. Kolley waxaan isle dadka musalaadka daawadan waa yaqaaneen wiilkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino, gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela ayaa ka guuleystaa le Kiara Advani. Waa Daaku Maharaj iyo Game Changer ka reerta lagu ka hadlayan. Urvashi Rautela NBK filimkiisa ku jirta door askariyada ku matalaysay oo iska kooban, laakiin Kiara Advanina atirisho koowaad ay ka ahayd filimka Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Haddaba labada filimba masraxa la wada saar waa ka warqabnaa. Winnerka waxaa noqday Daaku Maharaj oo hadda hit ku socdo. Sidoo kaleetan waxaa le maalmaha shaqada markii la guda galana ka lacag badiyey Game Changer. Marka Kiara Advani filimka koowaad atirisho ka ahayd oo dhankaas iyo iyadoo Bollywood ka yimaada Game Changer ku jirtay, waxaa ka guuleystay quruxleeda Urvashi Rautela oo hees lagu magacaabo Dibi Dibi ka qaada filimka Balakrishna hogaamiye ka massive hit noqotay. Sidoo kaleetana doorkeedii koobna askarigane ee lagu ammaano. Marka waxaa le Kiara flopkeeda qaadatay, Urvashi Rautelana hitkeeda qaadanaysaa, sida hadda warbaahinta ee dhankaasi Koonfur Hindi ee daabacaya. Waa troll kale oo Kiara Advani lagu maadeysanaa le Telugu qurux leh usoo doonata maahane. Haddii la dhaho shaqo gabadhana ka saameyn badan oo filimkeedii Daaku Maharaj hit u noqday, ayadana projectiga ay ku jirta weynaaye sida Ram Charan fashilmees, Kiara intay joogtaa bilaasha Kiara lagu haystaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino, waxaan ujeedaa filimka lagu magacaaba Sankranthiki Vasthunam oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Venkatesh ayaa ku socda siduu ku gaari lahay 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadda 1.5 milyan ayuu ka tilaabay Jimcadii ahayd, Sabdi Axad uu sii qaadan doonaa. Waxaa laleeyahay markaa Venkatesh siduu ku socda innaba caadi ma ahan. Sabdigo kale waxaa la qiyaasayaa 300,000 ilaa 400,000 oo doolarka Mareykanka inuu keeni doono. Axadda haddii loogu daro 2 milyan ayuu gaari doonaa filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam. Sidoo kaleetan wuxuu noqon doonaa filimka labaad oo Venkatesh hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale Anil Ravipudi oo gaaro lacagta 2 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xaray waqooyiga America. Hore waxay u sameeyeen filimkii F2 oo guushaas gaaray. Sankranthiki Vasthunam waa filim shactiro badan oo tiyaatarada si aan caadiyan u haysto, big blockbuster noqday, ilaa haddana si weyn u qaraabanayo. Filimkan lama filin horta inuu guuleysana waa la filaya, laakiin inuu saan wacdarahan waalida u dhigayo cid filaysa ma lahan. Haddana waxaa wuxuu haystaa chance kastoo ku gaari karo 200 crore. Gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa ganacsigiisii lacagihiis la fariisiiyey, laakiin hadda waxaan soo qaadanay dhankaas iyo waqooyiga America iyo guusha uu ka gaaray iyo sida dabcan loo hadalhayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka, saaxiib yaal, markii aan firino dhankan waxaan ujeedaa megastarka caanka ee Salman Khan ayaa la sheegay in dabcan bisha Febraayo testiga look ama aragtida koowaad testiga laga qaadan doono filimka Atlee iska leeyahay ee loo yaqaan 86 ama Atlee filimkiisa lixaad ayaa testi first look laga qaadaa Salman Khan, asiga iyo Kamal Haasan. Filimkan labadooda hogaamiye ka ah, jilayaasha kale dhammaystiran lagu soo dari doonaa. Kadibna waxaa lagu wadaa bisha Juun in Salman Khan uu shootingka bilaabo. Atlee 6 ama 86 wuxuu noqon doonaa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe Salman Khan uu la imaan doono. Haddana Sikandar uu soo Gabeena kadibna Atlee ayuu la heshiiyey projectigaasna. Salman Khan wuxuu rabaa inuu magaal ku qabsado. Marka Sallu is back uu soo laabtay, Sikandar iyo Atlee labadaas filin oo haddaan aduu isku xigsado, waxaan isleeyahay odaga beryahan waxaa ka maqnaaya waa soo ceshan doonaa hubanti ahaan, wax waalina wuu sameyn doonaa. Waa hadalhaynta kale ee jirto oo Salman Khan dhankiisa in 86 uu dabcan sameynayo bisha Febraayan ay noqon doonto first look testiga sida rasmiga loo qaadi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii ahaa dabcan Nithiin, filimkiisii Robin Hood oo marar kala duwan baaqday. Hadda shabakada caanka ee Mythri Movie Makers waxay shaaca ka qaaday in la daawan doono 28-ka Maarso sida rasmiga ah. Sababta waxaa leeyahay filimkanit wuxuu kasoo baaqday bishii December 20-keedii. Duufaanta wuxuu kasoo cararay filimkii Pushpa 2, waxayna ahayn laba film hal company isku leeyihiin. Saa darteed marka hadda waxaa Robin Hood 28-ka Maars soo bixi doonaa oo Nithiin uu hogaamiye ka yahay. Waa mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo. Inkastoo 28-ka hore loo dhaw waxaa la daawanaa filimka Hari Hara Veera Mallu, haddana waxaa laga yaaba filimkaas dib u dhac inuu imaa maadaama shaqadiisa ay socoto. Marka hadda way sii calaameysteen bo team dabcan filimka hadda ka sheekeynay Robin Hood waqtigaas in la daawado. Sidoo kalena ugu dambeyntii markii aan filino heeska laga soo bandhiga filimka xiisaha badan ee ku jirto oo lagu magacaabo, daawadayaal, Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, waxaa u suura gashay inay la imaado response innaba caadi ahayn. 24-ka saac ugu horeysay si fiicana loo soo dhaweeyey. Safka horna waxay kasoo gashay filimada Telugu hees ahaan kuwooda ee lagu daawasho badan yahay. Sensational response la imaaday sida shabakada T2B ee shaaca ka qaaday, maadaama ilaa hadda ay daawadeen 19 milyan iyo bar oo views ayay sameysay. All time top four ee qayb ka noqotay Telugu filimada lyrical songska ama heeska lyricalka, waxaana dabcan like saareen 338,000. Marka Pawan Kalyan heeskiisa iyo awoodiisa waa shaqey sida muuqato. Af Telugu oo keliya markii la xisaabiyo waxaa ka badan heeska Kisi Kisi Ka Kiss Pushpa oo 27 milyan views sameysay, iyo Nana Na Haryani ayadana oo dabcan sameysay ilaa iyo heeska labaad waxay noqonaysaa ugu daawashada badan Game Changer ku jirta oo 23 milyan oo views sameysay. Sidoo kale heeska Dope ayadana Game Changer ku jirta 21 milyan views ee sameysay. Maata Vinali hadda ka sheekeyna oo Hari Hara Veera Mallu ku jirtana 19 milyan bar views ay sameysay. Heesaha lagu daawasho badan yahay kamid noqotay. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.